Nacam, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna, walxamdu lilahi cala kuli xaali, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, aamiin. 3 minid haddaan in yar baaba makhaarij alxuruuf haddaan si yaro sariica u dul maro. Baabka markaad joogto saddex arrin baa isweydiinaysaa: mawaadic iyo makhaarij iyo xuruuf. Mawaadic waa meelaha ay xuruufta uga soo baxaan, waana shan weeye: waa jawf, alxalq, allisaan, ashafataan, alkhayshim. Aad loo tarkiisiyo. Waxaa jira waxa loo yaqaana makhaarij, waxaa jira loo yaqaana makhaarij. Makhaarijtaasi waa meelaha si gaar ay xuruufta uga soo baxaan. Culamaduna isku khilaafsan yihiin. Qowlka raajixa laakiin waxa weeye 17 weeye. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaru man ikhtabar. Marka 17-kaasi makhraj ayaa lagu dul qaybinaya maxay mawaadicdaasi. Tusaale, joofka hal makhraj buu qaadanayaa, xalqiga saddex makhraj buu qaadanayaa, lisaanka wuxuu qaadanaya 10 makhraj, shafataanka waxay qaadanaysaa laba makhraj, makhrajka soo haran waxaa qaadanaya khayshuumka oo sanqada saraa. 29-ka xarafna waa lagu dul qaybinayaa. Jawfka hal makhraj buu qaatay, hal xarafna wuu qaadanaya, xarafkana waa alif wey, liljawfi alifun ukhtaaha. Xalqiga saddex makhraj buu qaatay baan nini, saddexdaas makhraj lix xaraf ayaa kusoo aadaya 29-ka xaraf. Lixdaa xarafna min labay u qaadanayaan. Aqsa alxalqi baa ugu horreeya hamze yahaa, wasta alxalqi baa ku xigta waa cayn iyo xaa, adna xalqi baa ku xigta waa ghayn iyo khaa. Imam aljazari raximah llahu tacala kitabkan kusoo arnay: uma liaqsa alxalqi hamzun haa wa min wasatihi facaynu xaa adnaahu haynu khaawaha. Carabka xubintaa dheer 10 makhraj bay qaadata baan nidhi, waa halka ugu badan ay xuruufta ka soo baxaan, waana 18 xaraf ba kusoo hagaagaya. 18-ka xaraf marka waa la kala jibinayaa. Carabka markuu saa u dheeryahay, xagga dambe oo aqsa lisaan loo yaqaano, bartanka loo yaqaano wasta lisaan, hareeraha loo yaqaano xaafat lisaan, iyo madaxa sare loo yaqaano tarafu lisaan baa loo qaybinaya. Xagga dambe oo aqsa lisaan laba xaraf baa kusoo hagaagaya oo loo yaqaano alqaafu walkaaf. Kitaab Imam aljazari raximah llahu tacala wuxuu nadmi kusoo aragnay darsigii shalatoole: walqaafu aqsa lisaani fawqu huma alkaafu. Bartanka carabka saddex xaraf baa ka soo baxa, wasta lisaan baa loo yaqaanaa, waa jiim iyo shin iyo yaa, aj, ash, ay. Hareerahana waxaa ka soo baxa hal xaraf, xaafatay lisaan baa loo yaqaana, hal xaraf baa ka soo baxa, waana xarfu daad weeye. Imam aljazari raximah llahu tacala wuxuu yidhi nadmigiisa: wadaadu min xaafatihi dwaliya draasa min aysara ibnaaha. Marka 18-kii marka waxa weeye 12 baa soo haray, lix baynu soo harnay. 12-ka madax carabka madaxiisa hore ama darafkaas ayay ka soo baxayaan. Darafkaasa kolba meel lagu gujinayaa, kolba qaabkaad ugu gujisa ay unbay ku xiranta. Marka makhaarijta lix baa kusoo hagaagaya, saddex makhraj oo ka mid ah min saddex xaraf baa ka soo baxaya, oo waa carabka fiidiisa hore marka lagu gujiyey maxay labada foole sarguntooda saddex xaraf baa ka soo baxa, taa iyo daal iyo taa. Carabka marka lagu gujiyey maxay labada foole sarguntooda baan yidhi, marka banaanka lasoo dhiga carabka, darafu lisaan maca atraafi thanaaya alculya, marka lasoo saaro halkaas sare saddex kala ka soo baxaya oo ah thaa, daal iyo thaa. Carabka hoos haddaynu dhigno oo ah foolasha hoose dushooda sare saddex xaraf oo kale ka soo baxaya oo ah siin iyo sood iyo zaay, s, as, az. Halkaas saddex makhraj baynu qaadanay, saddex kale baa inoo hadhay. Xuruuftana sagaal baynu qaadanay, saddex baa inoo hadhay 12-ka. Saddexdaana way kala goosanayaan, makhraj walba xarafka ku soo hagaagaya. Laam baa ugu horeeya, makhraj gaar buu yeelanaya, al xaafat adnaa xaafati lisaani maca maa yuxaadii min xananki laclaa, al asfalu min makhraj laami qaliila waa nuunka weeye, an haddana asfalu waa makhraj raa weeye, ar. Imam aljazari raximah taala saddexdaas u israaciyey, wuxuu yidhi: wallaamu adnaaha limuntaha waa laamkii, wanuunu min طarafihi taxtu ijcalu waa nuunkii, waraa yudaanihi lidahrin adkhalu waa raadi. Saddexdaa kalena uu israaciyey, wuxuu yidhi: wataau waddaalu wataa minhu wa min culya thanaaya. Saddexdaas ka soo baxda labada foole hoose dusho, labada foole hoose dushooda sare, saddexda xarafkay ka soo baxaan uu israaciyey oo loo yaqaano xuruufu safiir, wasafiiru mustakin minhu min fawqi thanaaya sufla. Darfu lisaan maca adraafi thanaaya alculya, intaas saro israacdana uu israaciyey, wathaau wathaalu wathaali alculya. Halkaas 18-kii xaraf ee carabka ayaa halkaan ayaan uga gayoona uga dhamaanay. Dibnahan usoo noqonaynaa. Mawdica afaraad waa dibnaha. Laba maqraj iyo afar xaraf baa kusoo hagaagaya, hal maqraj saddex xaraf baa kusoo hagaagaya, waa labada dibnood oo qura, waaw iyo miim iyo ba baa kusoo hagaagaya. Lishafatayn waaw baaun miimu aw am aba. Makhrajka labaadna waxa weeye dibinta hoose ilkaha sare, af, xarfulfaa baa ka soo baxa, wa min batni shafa falfa maca taraafi thanaaya almushrifa.
Sidaasi ayaa baabka waxa weeye loogu dul qaybinayaa saddexdaa qeybood: mawaadic iyo makhaarij iyo xuruuf. Hal makhraj baa soo haray iyo hal mawdic. Xuruuftu inaga idlaatay. Makhraj mawdicaasi guud waa khayshuumka, waa sanqada laftaa duufku soo dhaafo, iyo makhraj, hal makhraj oo ku haray. Makhrajkaana xaraf looma hayo, xuruuftu way ka idlaadeen, laakiin sifa ka soo baxda loo yaqaano sifatu maxay? Gunna, wa gunnatu makhrajuha alkhayshuum. Marka baabka khulaasadiisa intaas weeye. Insha Allah darsiga dambene su-aale ayaynu isku weydiin doonaa, insha Allah lasoo jilciyo iskaashada. Insha Allah darsiga muraajacada ayuu fahamkiisa ku yimaada. Baabu sifaati alxuruufi. Hada kani baabu sifaati alxuruufi, xuruufta tilmaamahoodii baabkii looga hadli lahaa wey. Sifaatuhaa, xuruufta tilmaamaheedu, jahrun waa neeftoo la qabta wey, waa riqun codkoo la sii daayo wey, mustafilun waa carabka hoos loo yaro dhigo wey, munfatixun carabka qeybtiisa hore oo aad furto wey, musmatatun waa adkaasho abiiciya. Wadidda qul waqul dhe adidda, didda maa dakarna, intaynu sheegnay didkeedana dheh, oo neeftoo la xiro baan tilmaamnay, neeftoo la furo, codkoo la sii daayo, codkoo la xiro, carabku aad hoos u raadhiciso, carabka aad soo sara qaado, afka carabku aad qeybtiisa hore furto, munfatixa, carabka qeybtiisa hore aad sara qaado, musmatatun adkaasho dabiiciya. Waxaa ka soo horjeeda adkaasho jilicsanaan dabiiciya. Inta wuu inoo sheegaya. Marka wuxuu yidhi mahmuus waa xuruufta kuweeda neefta loo furo, majmuucatun waxaa lagu kulmiyaa faxathahu shaksun sakata. Shadiiduhaa, xuruufta kuweeda neefta codka laga xiro, lafduka dhawaaqaaga wey aad ku dhawaaqdo, ajida qatin bakat, ajida qatin bakat. Wa bayna rikhwin codkoo la sii daayo, washadiidi codkoo la xiro, lin cumara wey, xuruufu lin cumara, lin cumara xuruufteeda wey. Marka beeniya loo yaqaana. Wa sabcu culwin, toddoba sarsare, xasaro wuu koomay, khusa dagdin qid ayuu ku kooma weeye. Safiiruhaa, xuruufta safiirkeedu, saadun weeye, wazaayun iyo zaay weeye, siinun wa siinun weeye, qalqalatun waxbaan ka tiriya. Waxaa tidhaha wasaadu, xarafka saad la yidhaahdo, iyo daadun wa daadun, xarafka daad la yidhaahdo, taa'un wa taa'un, xarafka taa la yidhaahdo, dhaaun wa dhaaun, xarafka dhaa la yidhaahdo, isu geeyo mutbaqatun, xuruufu mutbaqatin, waa xuruuf la idbaaqiyo, sifatu lidbaaq ayay ku sifaysan yihiin. Wa fara min lubin, fara min lubin alxuruufu weeye, xuruuftaasoo almudlaqatu la jilciyo. Safiir waa xuruufta kuweeda codka neefta loo furo, saadun weeye, wazaayun weeye, siinun wa siinun weeye. Qalqalatun, sifada qalqale la yidhaahdo, qutbu jadin weeye. Walliinu, sifada liin la yidhaahdo, waawun weeye iyo wayaaun ya weeye. Waawdaa iyadaasoo sukina la reebay oo wanfataxaa la kordhigay, waawgii ya-da, qablahumaa maa qablahumaa, xarafka ka horeeyana la kordhigay. Waayahay. Walinxiraafu, sifada inxiraaf la yidhaahdo, suxixa waxaa lagu saxiix yeelay, bimacnaa waxaa qaata weeye, fi laami, xarafka laam la yidhahdo, iyo waraa wa xarfi raa, xarafka raa la yidhahdo. Wa bitakriirin jucila, wa jucila waa la yeelay, huwa ra'yi bitakriirin, sifada takriir ayaa la yeelay wey, macnaha tikraarka waxaa qaatay xarfu raa. Walitafashi, afkoo neefta loo furo ayaa waxaa ayay u sugnaaday sifadaasi ashiinu, xarafka shiin la yidhahdo. Daadan istail wastail, soo qadaro, wastail dheerayso, daadan xarafka dood la yidhahdo dheerayso, istail dheerayso. Marka baabka tarkiibka horaan u qaadanay. Baabka naadimku raximah llahu tacala wuxuu kaga hadlayaa alruknu athani min arkaani tajwiid, afarta tiir ee tajwiidku ka kooban yahay. Tiirkii koowaad waana soo dhigan oo ah macrifatu makhaarij alxuruuf, xarfaha meelaha ay ka soo baxaan. Tiirka labaadna waxa weeye macrifatu sifaati alxuruuf, xarfaha tilmaamaha ay qaadanayaan. Marka sifaadka waxaynu soo tilmaamnay in loo qeybiyo alsifaat aldaatiya allaazima iyo alsifaat alcaradiya, sifooyin daatiyo xaraf walba shaksiyadiisa raacaya oo aan xarafka ka hareynin, laazimka oo mar walba daba socda, waana midka baab, waana kuwa baabka looga hadlay wey. Sifooyin waa sifooyin caradiyo guurguura, kolbuu soo dariyo xarafka kolba kusoo kordhaano, deedna waa halkuu tajwiid ka badan yahy, waa axkaamta kale faraha badan wey. Marka sifooyinka guud ahaan 17 wey, waa 17. Naadinka nagumuusan oran maxay 17 wey, laakiin 17 wey. 17-ka labaa loo kala jebiyaa: mutadaada, eg meelahaas kal qoro, mutadaada iyo wa gayru mutadaada ayaa loo kala jebiyaa. Mutadaada waxaa loola jeedaa kuwa iska soo horjeeday maxay, wa gayru mutadaada kuwa maxay aan iska soo horjeedin ayaa loo qeybiyaa wey. Waay, kuwa iska soo horjeeda iyo kuwa aan iska soo horjeedin ayaa loo qeybiyaa wey. Kuwa marka iska soo horjeeda waa 10, waa 10. Maxay ka dhiganta? Waa shan iyo maxay iyo shan. Tusaale, Xarafka labadaa tilmaamay iska soo horjeeda, kaba saqaado kalimanka waa jahri maxay iyo hamsi. Jahri waxa weye neeftoo la qabto wey, hamsina waxa weye maxay neefto. Ha qof mid un qaado waa isku mid. Neefto aad qabato iyo neefto aad sii dayso way iska soo horjeedaan. Marka xarafka labadaa tilmaamood markay timaado, labada mid buu ka qaadanaya. Tusaale jahri hamsi, ama jahri buu qaadanaya ama maxay hamsi buu qaadanaya. Haye, maxaa ku xiga? Waa rikhwa iyo shidda. Rikhwa waa codkoo la sii daayo. Maxaa ka soo horjeeda codka maxay la xidho. Labadaas sifa markay timaado mid buu ka qaadanaya, labada ma wada qaadan kara. In codka la xidho codka laga sii dama dhici karto, waa in maxay mid uu ku haraa. Maxaa ku xiga? Istifaali maxay iyo idbaaq oo ah carabka hoos loo dhigo. Maxaa ka soo horjeeda carabka maxay kor loo yara qaado? Waa isticlihi. Marka labadaas sifa markay timaado mid buu ayuu ka qaadanaya, mid buu faraha ka qaaday, mid uu la haraya. Saas kale ismaad oo ah musmatatun oo ah adkaasho dabiiciya, musmatatun oo ah adkaasho dabiiciya, cagsigeeda oo ah adka jilicsanaan dabiiciya markay timaadana mid buu ka qaadanaya. Marka tobankaas waxaa loo yaqaanaa maxay? Asifaat almutadaadatu, waa sifooyinka maxay iska soo horjeeda weeye, waana kuwa naadimku raximah llahu tacala uu ku bilaabi doono. Toddoba sifo ayaa gaar u istaagayo loo yaqaano hayru lmutadaadati, kuwaa iska soo horjeedeen oo gaar bay u taagan yihiin oo cid ka soo horjeeda ma lahan. Toddoba sifo weeye: waa safiir, waa qalqala, waa liin, waa inxiraaf, waa takriir, waa tafashi, waa istidaala. Waa misalka eeg, waa safiir, waa qalqala, kitaabka kugu yaraa dhammaantood waa intaa soo dhigan wey. Waa safiir, safiir waa saadu masaayin soo maysid. Qalqalatun waa sifadii qalqalada, qalqalatun qudbu jadin. Waa alliin, walliinu minha alyaawm sukina. Haye, maxaa ku xiga? Inxiraaf, walinxiraafu maxay suxixa. Maxaa ku xiga? Altakriir, wabitakriiri maxay jicila. Maxaa ku xiga? Atafashi, walitafashi maxay ashiin. Maxaa ku xiga? Istidaala, daadan maxay istadil. Toddobadaas sifo waxaa loo yaqaanaa asifaat hayru mutadaada, sifooyinka aan wax ka soo horjeeda lahayn ee sidooda maxay u taagan ayaa loo yaqaanaa. Marka waxay ka dhiganta kuwa mutadaadadu xuruufta marka laga hadlayo tobankii iska soo horjeeda waxay kaga duwan yihiin tobanka iska soo horjeeda 29-ka xarafka aad u eeg. Tobanka iska soo horjeeda 29-ka mid walba wuxuu ku qasbay maxay tobankaa iska soo horjeeda labadii mir maxay inuu mir ka qaato. Laakiin toddobadan gaar ku taagan kuma qasbana. Hadduu doono mir buu ka qaadanayaa, hadduu doono labuu ka qaadanaya, hal xaraf un baana laba ka qaato, waa ra'da weeye, inxiraaf tikraar bay ka qaadataa. Marka hadduu doono mir buu ka qaadanaya, hadduu doono laba ayuu ka qaadanaya. Intooda badanna maxay kama waxba kama qaataanba, oo shantii tobankii iska soo horjeeday unbay shantooda maxay ayay ku harayaan. Waynu arki doonaa insha Allah. Marka naadimku wuxuu yidhi sifaatuhaa jahrun warikhun mustafil munfatixun musmatatun wadida qul. Baabkan unba insha Allah dirsi ka dhigana. Wuxuu yidhi xuruufta tilmaamahoodu marka hore waa neefta qabatay, waa jahrun. Jahri waxaa loo yaqaanaa inxibaasu jarya nafas, neefta socodkeedii maxay oo aad xidho. Waxaa ku xiga warikhun. Marka eeg, neefto aad maxay xidho, maxaa ka soo horjeeda? Neefta maxay sii dayso, mahmuus baa ayaa marka qaadan doonta, mahmuus baa u tegi doonaa. Maxaa ku xiga? Warikhun uu yidhi codku aad sii dayso, jaryaanu sawt baa loo yaqana. Arriq waxaa loo yaqaana maxay? Jaryaanu sawt, codka socoshadiisa. Xarafka adoo ku dhawaaqay baa codka baa iska sii soconaya. Waxa way tusaaleyn doonaa insha Allah. Waxaa ku xigi maxay? Mustafil, oo waa carabka inaad hoos u dhigto. Markaad akrinayso carabka kor uma qaadaysa, sidaa oramaysid, hoos baa u yar dhigaysaa. Maxaa ka soo horjeeda carabka maxay? Inaad sare qaaddo, isticilo wey, waanoo imaan doontaa oo wasabi culum baynu oran doonaa. Maxaa ku xiga? Musmatat, munfatixun baa ku xiga. Munfatix waa furid weeye. Waa maxay? Infitaaxu muqadimu lisaan baa leeyahay. Carabka muqadimatu lisaan, carabka intiisa hore ayaad maxay hoos u yar dhigaysaa. Waxaad ku fahmi kartaa iminka cagsiga carabka qaybtiisa hore in la yaro furo. Maxaa ka soo horjeeda carabka qaybtiisa hore maxay? In la xiro. Iminka afar xaraf eeg, sa do to dha. Markaa ku dhawaaqaysa eeg carabka madaxiisa hore eeg, sood, maxaad dareemaysaa? Sood, maxaad dareemaysaa? Inuu kor u yaro kacay. Marka cagsi muxuu noqonaya? Inaad maxay hoos u dhigto. Allahu akbar, Allah.
Rasuulullah. Laa xawla wala quwwata illa Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay slam. Miicaad, nacam. Marka carabka qeybtiisa markaad sare qaado oo aad sidaa tiraa so so do to do, maxaa ka soo horjeeda carabka qeybtiisa? Maxay inaad maxay hoos yar infitaax. Marka waa caynka munfatixun. Mus halka aad ilaahay wadaadada musmatatun iyo maxaa ka soo horjeeda? Musmatat waxa weeye ismaadka, waa aamuska wey. Dee qofka markuu kaa aamusaydu kaa xiray. Marka musmata waxaa imika loola jeedaa waa ghilda, adkaasho wey. Xarafkaani sidiisu ayuu u adag yahay, sidiisu u adag marka la yihahdo maxaa ka soo horjeeda? Waa mudlaqa, idlaaq wey, wuu jilicsan yahay ka soo horjeeda. Marka halka aan isla eegno labadan sife iminka ugu dambeeya oo ismaadka iyo idlaaqa, waxaa la yidhahdaa laa xada lahumaa fi fani tajwiid. Tajwiidka dhayfkuma lahan. Macnaha tajwiidka wuxuu ka hadlay waa cilmu sood weeyo, jabaq baxday baa la xukumaya, la ohanaya waa caynka, waa caynka. Marka xarafkan inuu sidiis u adag yahay, inuu sidiis u jilicsan yahay ma ogaan kartid. Iminka 29-ka xaraf haddii lagu soo hordhigo, adeeg iyo jilicsanaan miyaad ku kala garan karaysaa? Saa darteed waxa la iyaga tajwiidka shaqo kuma laha baa la yidhahdaa. Ee iyaga waxa weye cilmiga loo yaqaano cilmu sarf marka la joogo bay halkaas ay ka soo gelayaan. Haddaan iyada isdul taaga culum markay taagay ay halka marayaan way raaciyaan, kuwa kale ay sharxooda badan bay qaataan. Waxaa la yidhahdaa halka aad iska eega ismaadka iyo idlaaqa, iyaga waxaa la yidhahdaa kelmad carabiya oo saddex xaraf ka badan ma jirto. Saddex xaraf maxay ka badan ma jirto, ilaa waa in laga helaa maxay saddex xaraf oo jilciya. Hal xaraf oo ka mid a xuruufta wax jilcisa waa in la helaa. Xuruufta wax jilcisa waa arki doona, waa lixda xarafi. Wa fara min lubi lxuruuf mudlaqa, fara fa iyo ra, fara min miim iyo nuun, lubbin laam iyo ba. Lixda xaraf bay ku leeyihin maxay way iska jilcisayin, sidooda iskale isaga jilcisayin. Marka imka anaga ma ogaan karno dadka, laakiin luqadda iskalaya ee luqadda asalka dhaladka u ahaa ayaa laga ina qiyaasi karaa. Marka waxay ku leeyihin kelmada afar xaraf ma jirto gaaraysa oo luqada carabiga, ilaa hadday kelmadda afar xaraf gaadho. Kelmadda hadday afar xaraf gaadho, nacam, waxay ku leeyihin kelmad ma jirtay kuleeyihin maxay afar xaraf gaaraysa, ilaa waa in laga helaa maxay lixda xaraf ee loo yaqaano xuruuf lidlaaq. Ha, lixda xaraf ee loo ilaa waa in laga helaa maxay lixda xaraf ee maxay idlaaqa loo yaqaano maxay mid ka mid a. Marka iyaga tajwiidka maxay dheefi kuma laba, laa xada lahuma maxay fi fani tajwiid. Inta kale un baa tajwiidka waxa weye khuseeye weye. Isaga dhex sax fariid. Haddaynu kusoo noqo marka sharaxayna, wuxuu yihi naadimku shantaa markaad garatay wadida qul, intaa cagsigeeda dheh. Tusaale imika maxaa ugu horeeya? Neeftooda xidho. Maxaa ka soo horjeeda neefta? Maxay intaa waan fududaynaya. Wuxuu yidhi mahmuus waa faxathahu shaksu sakata. Xuruufta neefta loo sii daayo 29-kii xaraf waxaa kaga soo hagaagaya faxathahu shaksun sakata. Inuu tiri markaa faxathahu mise xaraf wey? Tiri faxathahu afar wey. Shaksun, shaksun saddex uge toddoba fariid sakata 11 fariid ma 11 horan 10 wey. 10-kaa xaraf markaad ku dhawaaqayso neef baa la socota, neef 19 ka go, 29 10 ka go. Haye, 29 10-kaa ka jar. 29-ka xagee ku gelayaan? Xagee ku gelayaan? Ile waxaana sifooyinka waa iska soo horjeedaano xarafka hadduu tan galo tan kale maxay ma gelay. Iminka 29-kii 10 xaraf oo ka mid un baa neeftay la socotaa. Inta soo hadha xagee qabanayaan? Xagee qabanayaan? Jahri bay qabanayaan oo kii neefta la xiraya. Marka 19 xaraf baa neefta loo xiraya. Bal 10-kaanu isla eegna, naadimku inoo sheegay.
Faada bale ku dhawaaqdu faada. Haye, af. Haye, nin ku dhawaaq, jarib. Af. Haye, jarib. Maxaad dareemaysaa? Neef ina socota. Ku soco. Ax. Hada bale, ax, ax. Maxaad dareemaysaa? Nacam. Dabcan way ku kala badanyay, midna aad bay u badan tahay. Kolba xarafka siduu afka maxay usoo xigo ayuu hawada u soconay. Tusaale, iminka xarafka gudaha ku jira iyo xarafka dibnaha ka soo baxay, sida faada, keebaa neeftiisa ay muuqanaysaa? Ha, maxay xarafka banaanka jooga neeftiisa banaanka taalaaba. Nacam, ka soco. Xarfu thaa baleeg, ath. Maxaa dareemaysaa? Inay neefta la socoto. Haye, xarfu lhaa, ah. Maxaa dareemaysaa? Inay neef la socoto. Haye, ka soco. Shiinka baleeg, ash, ash. Maxaa dareemaysaa? Maxay? Haye, khaada, akh, akh. Haye, maxaa dareemaysaa? Neef la socoto. Saadka baleeg, as, banaanku yaallaa. Haye, sakata eeg, as, banaanka taallaa. Ak, kaafka isagoo yara adag yahay. Ak, xagga dambaad ka keenaysaa. Ak. Haye, ak. Maxaa dareemaysaa? Neef soo noqonayso. Isaga kaafka si gaaro naadin kuga hadli doona, wuxuu oran doonaa waraaci shiddatan maxay? Xagga dambe ka orda. Waraaci shiddatan maxay? Waraaci shiddatan bikaafin wa bita. Mid xifdiga maydaan gaarinde. Waraaci shiddatan bikaafin wa bita bayna oran doonaa ka shirkikum watatawafa fitnata. Haye, sakata tada baleeg, at, at. Haye, maxaa dareemaysaa? Marka hore codkaad xiraysaa, kadib maxay neefta sii deynaysaa? At, at. Marka 10-kaa xaraf markaad ku dhawaaqayso, waxay ka dhigan tahay sifatulhamsi ay ku sifaysay neefta kuu soconaysa. 19-ka soo haray markaad ku dhawaaqayso waa bilaa neef, neeftaad ka xiraysa. Bal imika hal xaraf ayna soo qaadan kuwa aan 10-kan ku jirnay, 19 ku jira. Maxayna soo qaadan? Xarful ba. Bada ku dhawaaq. Ab. Ha sii dayn. Ab. Ilan qalqalada mar daba imaanaysa. Ab, ab. Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Laa sawt walaa maxay nafas. Sawt codna ma jira, maxay neef neefin maxay ma jirto. Ab, a, aq, ad, ila aakhirihi. Marka waxay ka dhigan tahay 10-ka xaraf neefta kugu soconaya, 19 kalena waa bilaa neef wey. Wayna ka baxnay. Waxaa ku xiga maxay? Warikhwan, codkoo la sii daayo. Maxaa ka soo jeeda codka maxay la xidho? Baleeg, shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakad. Xuruufta codka laga xidho waxay ku urursan yihiin lafdu iska daa ajida qatin bakat. Inoo tiriya ajida imse xaraf wey? Qatin imse xaraf wey? Shan wey. Fari marka lasu geeyo waaya. Bakat imse xaraf wey? Saddex way ugey shantii hore. Sax, fariid, sideed wey. Sax wey. Ajid oo saddexa, qatina labaa waa shan, bakatna saddex, sideed wey. Fariid, sideedda xaraf markaad ku dhawaaqayso waa bilaa jabaq, codku waad ka xiraysaa. 29-kii waxaad ka jirtaa sideedda. Haye, 21, 21. Fariid, ma waa saxanta? 21 wey. De 19-ku way dhamaatay de. Ila waxaan idhi labadaas ba iska soo horjeeda oo 29-ka xaraf baa la dhex dhigaya. Xarafka ama kan buu sifadan buu gelaya ama maxay? Hadda wayn ka soo dhamaan jahri iyo hamsi, waan ka soo dhamaanay. Imika waxaan gelaynaa maxay? Codkoo la sii daayo, rikhwadii iyo codkoo la xiray maxay oo shiddadii. Marka shiddadii sideed xaraf baa kuu gelaya. Maxaa ku saaray? 29, 21, 21 xagga gelaya. Neef waan ka soo tagnay. May shiddo waan sideed bayno rikhwa ay gelayaan. Eeg, sideeddaana codkaad ka xiraysaa baa lagugu yidhi. Inta saarix maxay ka dhigan tahay? Codka maxay? Codkaad sii daynaysaa, rikhwi ku jiraan wey. Iminka sideedda bal ku soo noqonayna codka siday uga xiran yihiin. Hamzaha baleeg, ku dhawaaq hamzaha. A. Haye, cod miyaa haysaa? Way xiranta. Jiimka baleeg, aj. Wasta lisaan samey maqrkiisu. Aj. Miyaad haysaa neef? Cod baan oran jeeda, cod miyaa haysaa? May. Haye, daalka baleeg, ad. Qalqalada way imaanaysa mar dambe. Aadda horan qalqalada xagga dambe ka imaanaysa, laakiin makhrajka marka hore xaqiiji. Ad. Haye, miyaad haysaa wax coda? Ad waa ikhfaal. Qof walba adigu tijaabi, carabkaa ku xaqiiji. Haye, qaatim, qaafka baleeg, aq, aq, aqsa lisaan, aq. Miyaad haysaa? Haye, daada baleeg, ad, ad. Cod miyaad haysaa? Haye, ka soco. Bakad baada baleeg, ab. Iyadoo cod mama jiro, xataa neef baan jirinba. Haye, kaafka eeg, ag, ag. Miyaad haysaa wax coda? Okay. Taada baleeg, at, at. Eeg, at bay marka hore nidhi oo hamsiga xagga dambe ka imaanaya, laakiin marka hore shidada horeysa waa bilaa cod, codkaad ka xiraysa marka hore. At waa labada xaraf qura weeye ee marka hore codka laga xiray, xagga dambe maxay? Waraaci shidatan bikaafin wa bitaab, xagga dambe nooga keeni doonaa. Marka sideedda xaraf markaad ku dhawaaqayso waa bilaa cod wey. 29-ka marka laga jeedo sideedda maxaa soconaya? 21 kale waxaa ka dhigan tahay maxaa soconaya? Codki waa soconaya. Maxaa ka mid tusaalahan kale? Siinka baleeg, s. Maxaa soconaya? S. Maxaa soconaya? Codki waa eeg, neefta mar xaraf marka ku dhawaaqayso Neefta iyo codka keebaa horeeya? Codkaa horeeya. Neefta marka dambe ay soo baxaysa. Eeg, as markaa as maxaa horeeya? Cod ba. Iminka hadday neef qura ahaan lahayd, neeftadii waa guuxdi ay noqon lahayd, laakiin cod baa ka soo horeeya. Yusama hada huwa arikhw. Maxaa ka mid saaranka daalka baleeg ad maxaa soconaya? Eeg, ad maxaa soconaya? Codki baa soconaya. Zayd baleeg az maxaa soconaya? Wamaa ilaa dalik. Waynu ka baxnay. Maxaa ku xiga? Mustafil sooma ahayn? Mustafil oo ah carabka maxay? Carabka maxay hoos loo yar dhigo. Maxaa ka soo horjeeda carabka maxay? Cafwan, intaan horta inaan gaarin wuxuu soo dhexgeliyey wa bayna rikhwin wa shadiidi maxay lincumar. Halkaas waan ilaabi gaaray. Waxaan idhi 29-ka xaraf sideed xaraf oo ka mid a codkaad ka xiraysa. Maxaa soo haray? Maxaa inoo soo haray waadada? 21. 21-kaa shan ka soo reebo, shan ka soo saaro. Shantaas iyaga waxa weeye waa beene beene loo yaqaano, waa xuruufta qoraya beene beeniyada. Xarafka waxaan tobankaas ka soo horjeeda ama xagga waa inuu raaco maxay? Shan xaraf waxaa la arkay dhinacana markaa ka eegtana dhinacaasay la socdaan, dhinac haddaa eegtana maxay? Waa beeniya loo yaqaano, waa lin cumara. Lin cumara eeg, lin mise xaraf wey? Lin waa laam iyo nuun, laba xaraf wey. Cumara shantaasi xaraf dhinac haddaad ka eegtana codka kuu soconaya, dhinac haddaad eegtana maxay? Codku wuu xiran yahay. Laba dhinac, laba dhinac udhexaysa. Bal laamka eeg, al ma ku dhawaaqdo jarab. Sifooyinka sideeda haddaa adu ku dhawaaqi weydo maskaxda kama ogaan karto, waa inaad adu carab ku tijaabisa. Al haye al marka hore maxaa dareemaysaa? In marka hore maxay codku xirmaya, haddana kadib maxay wuu soconaya. Al al marka hore wax ku soo qabanaya arkaysa, kadib ku sii deynaya. Marka dhinacna waa shida, codkii baa xiran, dhinacna waa riq, waa codkaa soconaya. Saas kale nuunki waa lamida an. Ismaaciil igu dar inta yarad yaa ilaawi kaale adaa yar dhawe. Nacam. Marka eeg nuunka, eeg xarfu nuun an, eeg nuunka waa ku dhawaaqaysa, eeg an dhinac markaa ka eegto codkii baa xiran, markaad ku dhawaaqaysa an xagga dambana codkaa yara soconaya, cod yaro dayiila ha an eeg an codkaa kuu soconaya an adu xagga wax kaga soo astaro an wamaa ilaa dalik. Wa intaan mislayna waadada maxaa ku xarfu lcayn cumara baleeg a a marka hore maxaa dareemaysa caynka a wax ku soo yara qabanay, kadibna ku sii deynay. Kaa ku soo qabanaya waa shidadii wey, waa codkii baa xidhay, haddana yar uu kusii deynaya rikhwi ayuu u gudbaya. Marka waa xaraf laba dhinaca, xaggaana shidu kala socdaa, xaggaana wuxuu kala socdaa rikhwa. Shanta xaraf qura laga haya. Xaraf ku xigan waa miimkii am am. Marka hore waxba ku soo qabanaya, kadibna kusii deynaya am. Haye raad eeg ar marka hore kusoo qabanaysa, kadibna in yar bay soconaysaa ar. Marka beeniya loo yaqaano waa bayna rikhwin washadiidi maxay liin cumara. Insha Allah waa dad tobanka iska soo horjeeda, toddobada gaar ku taagan darsiga dambe ka dhigana, tobankan iska soo horjeeda baa dhamaysanana, waqtiga iska kooban. Wasa marka iminka munfat aan ku noqona. Marka jaharu neeftoo la xiro waan soo qaadan, cagsigeeda waa codkoo la sii daayo, riqun cod neeftoo la sii daayo, riqun codkoo la sii daayo. Maxaa ka soo horjeeda? Codkoo la xiro. Maxaa kusii xiga? Mustafilun carabka maxay hoos oo yar dhigto. Maxaa ka soo horjeeda carabka maxay aad karoo yar qaado? Waa isticlii. Marka wuxuu yidhi wasabcu culwin khusa dagtin qid xasar. Toddoba sarsare, bimacnaa toddoba xaraf markaad ku dhawaaqayso waxaa jira maxay carabka qeybtiisa dambe ayaad kor u yar qaadaysa. Toddobada xaraf bay la tiriya khusa khusa haye saadka de wuu shidan yahay, waa isla saadka unde. Haye khusa imse xaraf wey? Waa laba fariid. Dagtin da saddex fariid suge shan qid qid laba uge. Toddobadaa xaraf markaad ku dhawaaqayso carabka qeybtiisa dambaad kor u yar qaadaysa. 29-kii ha kusoo noqo, toddobadaa ka go iyo maxaa tiri? 22 fariid. Ha xisaabta saa igu soo tuuray. 22-ka maxay ka dhigan tahay marka lagu dhawaaqayo? Maxay ka dhigan tahay carabka? Maxay ayaa kor loo qaadaya, hoos loo dhigaya? Fariid eeg toddobadaana marka lagu dhawaaqaya carabka qeybtiisa dambaad kor u qaadaysa. Sabcu culum baa waa toddoba sarsare. Cagsiga muxuu noqonaya marka lagu dhawaaqaya? Maxay inta soo hadha? Maxay in hoos loo yar dhigo. Intaan isla fahnay baynu ku dhawaaqna khaada baleeg. Markaa ku dhawaaqaysa carabka kor baad u yar qaadaysa qaybta dambe. Khaa haye khaa jarib khaa haye maxaad dareemaysaa carabka maxay? Nacam. Mar walbaad kor usii qaadaba codka fasiix buu noqonaya. Haye eeg soo soo maxaad dareemaysaa? Nacam. Daadka eeg doo doo haye inuu kor u kacayo soomaha de. Haynka eeg goo goo sidaasoo kale inuu kor u kacayo. Daadii baleeg doo doo kadalika.
Qaafkii ee qoo qoo kadalika. Haye, qidaadi dho dha. Waxaan la yidhahdaa walashyaau tatabayanu biaddaadiha. Shay weli markaad doonaysa inaad garato cagsigiisa unbaa halkaa lasoo dhigtaa. Cagsigiisa markaad soo dhigato, asalkiina aad shaygii halkii ku yeelin aad soo dhigato halkaani, kan xaqiiqadiisa ayaad ku ogaanaysaa markaad cagsigiisa keensato. Tusaale marka iminka eeg, toddobada xaraf in kor loo yar qaaday waxaynu ka ogaanaynaa inta soo hadhay ee 22-ka. Maxaa ka mid tusaalaan oo kale? Xaada baleeg, xaada soo qaado, xaada bale ku dhawaaq. Xaa, haye, maxaad dareemaysaa? Carabka inuu kor u kacayba. Xaa, eeg, xaada maxaa ku xiga? Caynka caa, haye, hamsaha aa, siinka saa, haye, zaa. Dabarkaad eeg, imka eeg, kawsoo qaaday zaa baynu qaadanaa, labada zaa baynu qaadanay. Siin maxaa dhinac socda makhraj ahaan? Saad sooma hayn? Baleeg, carabkaad kor u qaadaysaa adoo makhrajka qorahaya. Zaa, siin, haye, sood. Eeg, zaa, siin, sood. Marka eeg, isku meel bay ka soo baxayn, maxaa kala duway? Sifooyinka kala duway. Naam, waanu ka baxnay. Waxaa ku xiga maxay? Munfatixun. Waxaan idhi carabka qeybtiisa hore maxay? In la yaro furo, in la yaro furo. Maxaa ka soo horjeeda carabka qeybtiisa hore maxay? La yar xiro, waa itbaaqa. Marka afar xaraf baa qaadan doona. Waa saad, iga caadi inoogu sheega xuruufta. Wa saadu, daadun, taau, dhaaun mutbaqa. Wuxuu yidhi saad iyo daad iyo taa iyo dhaa mutbaqatun, waa kuwo la daboolo wey. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay carabka qeybtiisa hore ayaad maxay kor u yar qaadaysaa, dhaxanka sare ku dhaweynaysaa. Midaan kuu sheegaya, afartaa xaraf iminka idbaaq ku sifaysan, dhinac kale maxay ku sifaysnaayeen? Isticlaa. Mayna saa ahayn de? Ee khusa saadkaa inoogu jiray, daqdin daadkaa inoogu jiray, haye, taadi baa inoogu jirta, daqdin qidaada inoogu jirtay. Marka afarta idbaaq ku sifaysan maxay ku sifaysan yihiin? Maxay ku sifaysan yihiin? Isticlaade. Ee idbaaqay ku sifaysan yihin waa carabka qaybtiisa hore la sare qaada, soomaa? Xaggii hore maxaan kusoo dhaafanay? Iyagoo ku sifaysan maxay? Isticlaa, oo carabka maxay qaybtiisa dambe maxay in kor loo yar qaado. Halka aan isleegna marka afartaa xaraf marka lagu dhawaaqaya carabka waa sidee? Marka haddeen nidha xagga dambena kor baa loo qaadaya, waa isticlaa. Xagga horena iminka kor loo qaaday waa itbaaq. Maxaan leenahay xarafkaasi qaabkee loogu dhawaaqay marka lagu dhawaaqay? Maxaa dhahay? Sheekh Fariid, okay. Maxaan leenahay? Maxaan leenahay? Dee carabka gebigiisa maxay? Gebigiisu xagga sare u qabanaya, ilaan xaggii dambena waad ka qaaddo waa isticlaa, xagga horena waa itbaaq. Saa darteed waxaa la yidhahdaa alxarfu mutbaqu aqwa tafkiiman min xarfi listiclaa. Xarafka idbaaq ku sifaysan wuu ka xoog badan yahay xagga tafkiimka iyo weynaynta. Maxay isxuruufta kala horan dee isticlaaha. Iminka isticluu mise xaraf buu ahaa? Toddoba sooma ahayn? Idbaaqan mise wey? Afar dhade. Afartaasi way ka xoog badan yihin maxay? Saddexda aan idbaaq ku jirin dee ka hadhay ee isticluun ku jirta. Iminka qaafka eeg, isticlu ku haray sooma? Haye, haynka xaguu ku haray? Isticil ayuu ku haray. Khaada xag ku hadhay? Afartaan marka isticlina way kula jiraan, idbaaqana maxay? Marka xarafka idbaaq ku sifaysan wuu ka xoog badan yahay tafkiimka maxay? Xarafka isticla keliya jooga. Intaan isla fahno waadada. Saa darteed Imam Jazari raximah llahu tacala wuxuu yidhahdaa: wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusa. Xifdiga ugu tegi doontaan. Wa xarfa alisticlaa'i maxay? Fakhim. Xarafka isticlaa ku sifaysan waa toddoba xaraf sooma ahayn? Weyney. Wakhsusan, si gaara waxaad usii weynaysaa maxay? Alitbaaq, xuruuf alitbaaq, xuruufta itbaaq ku sifaysan si gaara maxay? Iyada aada usii weyney weya. Mid kale ayn kugu daraya intaas sifadan dhaafin. Waxaa jira tafkiim iyo tarqiiq. Halka aad ilaga wadaadada, tafkiim waa maxay? Af Somali waa maxay? Waa weyneyn. Tarqiiq waa maxay? Aan isla socono. Tafkiim iyo tarqiiq wax gaar u taagan maaha ee isticlaa iyo istifaala ka dhalanayaan. Mar walba carabka aad sare qaado maxaa ka dhalanaya? Weyneyn, tafkiim. Mar walba carabka hoos u dhigtana maxaa ka dhalanaya? Maxaa nagu asturga? Mar walba carabka hoos u dhigtana maxaa ka dhalanaya? Tarqiiq. War waadama isla fahnay? Rashinka waa halis. Marka tafkiim iyo tarqiiq maadaama isla fahnay, tafkiim iyo tarqiiq rag badan bay iskaga qasan tahay. Tafkiim iyo tarqiiq wuxuu u fahmaya wax gaar minu taagan maaha. Tafkiim wax gaar u taagan. Tafkiimku wuxuu ka dhalanayaa isticlihii sare qaadidaad sare qaada carabkii, codkii muxuu dareemayaa soo socday halkaa maraya? Ciriir buu dareemaya. Ciriiriga uu dareemaya maxaa ka dhalanaya? Xarafkii maxay? Inuu weynaado. Marka tafkiimku waa codka ficilka aad samaysay isticlaha ayuu ka dhalanaya. Tarqiiqu waa yaraan, yarayn wey, codkii baa yaraanaya. Codka inaa yarayso ma wax gaar u taagan ba? May. Carabkii aad hoosu dhigtay, codkii ciriirigii markaa hore dareemaya naaxaya, inka markaad carabka hoos uga dhigtay muxuu samaynaya? Caadi usoo dhaafaya, deedna jabaq ma samaynaya, afku kasoo boodaya, deedna tarqiiq buu noqonaya, xaraf yar buu noqonaya. Intaan isla fahnay waanu ka baxnay. Labada sifay ugu dambeyan kusoo xirayna wey.
Marka cafwan, intaan dhaafay, wuxuu yidhi idbaaq afarta xaraf baa qaatay oo carabka qaybtiisa hore maxay kor loo yar qaadaya. So do to dha, 29-kii afarta ka go. Marka haye, 25, 25 maxay noqon, maxay ka dhiganta marka lagu dhawaaqaya? Maxay carabka qaybtiisa hore waxaan afartan maxay carabka qaybtiisa hore kor loo yar qaadaya? So do to dha. Inta soo haray maxay ka dhiganta? Waad furaysaa wey. Maxaa ka mid ah siinka? Eeg, sa, siin. Horta siin lama yidhaha, siin dhawaaq maa, siin waa magaciisa dee. Waa inaad tiraa maxay? Sa ama as waa inaad tirahdaa. Marka eeg, sa ama as, aduu ku dhawaaqde sa ama as, afki miyuu xiray? Haye, az ama za, ba, haye, ka, ha, ya. Maxay ka dhiganta carabka qaybtiisa hore? Maxay wuu furan yahay. Waynu ka baxnay. Waxaa ugu dambeeya maxay? Musmatatun, waa sifada ugu dambaysa. Musmatatun waxaynu nidhi waa adkaasho dabiici, xarafka wuu iska adegyahay. Waxaa ka soo horjeeda sidiisu maxay? Sidiisu maxay ayuu isaga jilicsan yahay, ka soo horjeeda. Wuxuu yidhi wafaran min lubi lxuruufu mudlaqa. Wuxuu yidhi faran min lubi inoo tiri. Faran mise xaraf weye? Faran mise xaraf weeye? Waa laba. Min mise xaraf weeye? Lubin waa mise xaraf weye? Laba. Sugee lixdaa xaraf sidooda isaga jilicsan yahay. Inaga fahmayn waataan sheegay. Fanniga sarfiga tajwiidka faa'iido badan kuma lahan baa leeyahay, tajwiidka ma dheef badan kuma lahan, tajwiidka aad lagu fahmi maayo, laakiin sarfiga ayaa shaqo ayaa wax lagaga fahmi karaa. Marka afarta lixda xaraf waxa lagu leeyahay maxay? Sidooda isaga jilicsan yihiin, laakiin inaga fahmi mayno. Lixda xaraf haddayna sidooda u jilicsan yihiin, 29-kii marka laga goyo maxaa soo haraya? 29-kii xaraf ya may 29 lix ka go, 23. 23-ka maxay ka dhigan tahay? Waa iska adigi, sidooda iskaga adigi, waa ismaadkii ku samaysan yihiin, musmadatu bay ku gelayaan. Dee haddii imka lagu yidhahda si u adigi isagoo jilicsan ma sharxi kartid, laakiin waxa weeye waa raggii luqada ahlusulqa ah ee luqadda asal ku lahaa ayaa qiyaasi karay, laakiin inaga aada u fahmeen. Marka halkaas waxay noogu dhamaaday maxay? Asifaat maxay? Mutadaada, sifooyinka iska soo horjeeda. Dee hadda markaad qur-aanka akrinayso, dee saasaa la doonaya inaad xuruufta maxay aad saa u kala saarto. Hadda de waad ku akrisaa maalin walbe, laakiin maxay inaad cilmiyan wixii u fahanto oo aad tidhahda kan waa marka la weynayna waa caynkaas qaybtiisa ku jira, tan caynka, kalsooni dhamaystiran bay ku siinaysaa. Shayga markaad macrifo u leedahay, markaad macrifo u lahayn, ama cilmi markaa u leedahay, markaad cilmi u lahayn, isku kalsooni ma lihid. Shayga markaad mar walba daliil u haysato, kalsooni dhamaystiran baad ayaad ku qabanaysaa. Markaad daliil ku lahayn, yaro wahmi ismoodsiid baa ayaa ku gelaya. Halkaa inoo joogo insha Allah, aadna lagu soo celiyey. Wasali allahuma wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. In yar in yar ayaan kala tegay.